Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta muuqaalkan idiin soo gudbinaya waxa uu yahay sheekheena aan ka hadli jirnay ee Sheekh Maxamed ee dhowrka muuqaal ka sameeyey ayaa waxaan jeclaystay inaan muuqaal kalena ka sameeyo, sababtoo ay badan yihiin youtuberada arrinkiisa ka hadla ee siyaabaha kala duwan uga hadlaya. Anigana waxa ii waajib ah dhalinyartaas kasoo diyaarisa warbixina inaan soo halkan iyo reaction kaga bixiyo oo aan soo gudbiyo. Muhiimaddu igama aha views raadis iyo bulsho kuraadis iyo subscribe kuraadis iyo like kuraadis muhiim iyo magac kuraadis midna igama aha, laakiin waxay tahay muhiimadda aniga targetka aan muuqaaladan u sameynaya in aanay quluubta dadka aanay ka bixin sheekha xaqdarrada lagu dilay, ninkaa diinta faafin jiray. Asxaabta qiimaha badan, saan ogtihiin, dhowr muuqaal baan ka siiyey. Aniga shaksi ahaan wixii aan gaar usoo helo dee bulshada Soomaaliyeed waan la soo wadaagaya. Dabcan saad arkaysaan social mediaha haddana wax laga hadlaa way yar yihiin. Markaas waxa noo diidayaa ma jiraan in aan sheekhaas jaanis siino, muuqaalada aanu kusoo qaadano, meel fog aanu gaarsiino, adduunka aan tusno in aanan quluubta dadka sheekhaasi aanu ka baxayn ilaa uu cadaalad helo. Ninkan waxaa lagu dilay, sheekhan Sheekh Maxamed Xasan baa la yidhaha, waxaa lagu dilay Maraykan, khaasatan Columbus, Ohio. Sheekha waxaa loo haystaa nin la yidhaha Joe Warren. Ninkani waa nin isha gaalada madowey meesha joogta ah. Dabcan ninkan arrinkiisu kolba daba dheeraad ayuu sii sameynaya. Asxaabta qiimaha badan, waxaan kaa doonaya channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, commentiga wixii reegaagaa ku reeb, muuqaalka sii like garee. Inaad like muuqaalka saartana aada isugu day, meel fog ayuu gaadhaya. Asxaabta qiimaha badan, bal walaalkeena warbixinta kasoo diyaariyey aan idin kala baxo.
Sheekh caana ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, daawadayaal, kadib markii lagu soo eedeeyey ama lagu tuhmay inuu wax ka dilay Sheekh Maxamed Xasan, uuna ahaa dadkii garabka siinayey nimankii dilay Sheekh Maxamed Xasan, uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray John iyo saddex nin oo Soomaaliya. Ninkaa sheekha ah ayaa xalay saqdi dhexe 6 saaca habeenimo markay u ahayd Columbus boolisku gurigiisa ugu daateen, halkaasoo ay su-aalo ku weydiiyeen, kadibna ay keeneen xarunta CID da, kadib oo loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Columbus, halkaas oo haatan ku xiran yahay. Booliiska ayaa waxay
Ninkani waa dadka u howlgala sheekha, aada iyo aadka uga hadla channelkiisa, muhiimadda ugu weyn siiya sheekha. Dabcan aniga shaksi ahaana codadkiisa sii baahino iyo dhalinyarta kale soo diyaariyaba waan sii baahiya aniga shaksi ahaan, maadaama ana la ahay un dee youtuber. Muhiim ma ahan xataa in qaar kamid inay been noqdaan, way noqon karaan, sababtoo ama nihin isheeg qof meesha jooga, qaar ka runna barnaamijyada run way noqon karaan, laakiin targetkeygu waxa waaye inaanay quluubta sheekha aanay ka bixin oo aan mar kasta oo xog cusub aan ka maqlo aan bulshada halkan la sii wadaago. Kamana mid ahaa barnaamijyada aan meesha kusoo gudbiyo, laakiin waxay iga tahay un xasuusin sheekha ah inaan bulshada Soomaaliyeed xasuusiyo. Igama aha aniga views raadis iyo like raadis iyo follow raadis midna aniga igama aha.
Daawadayaal, inaysan sawiradiisa iyo magacyadiisa bulshada la wadaagayn, maadaama bay dheheen dad kale oo aan qabana ay jiraan. Haatan wixii ka bilowdana waxay dheheen waxaan qarinaynaa magacyada iyo sidoo kale sawirada dadka aan qabanno, maadaama bay dheheen aanan rabin dadka kale ee dembiga lugta kule inay sii ogaadaan, halkaasna ay kasii cararaan. Ilo xog ogaal aan waraysanay oo Columbus ku sugan ayaa sheegay, daawadayaal, booliisku inay la wadaagi doonaan keliya wixii information ay helaan xibno ka tirsan qoyska Sheekh Maxamed Xasan iyo sidoo kale communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, ama sidoo kale dalada masaajida oo Horseed u yahay Sheekh Horseed Nuux. Ayay sheegeen, daawadayaal, booliisku inaysan hadda kadib arrinta shaacin doonin, maadaama ay jiraan dambiilayaal badan oo dembigan lug ku leh, oo haddii ay ogaadaan in la qabtay saaxiibadooda u dhowaa, ayagu sharciga ka carari doona, halkaana ka baxsan doona oo meelo kale u baxsan doona. Arrintaa booliisku ay qaateen ayaa waxay sheegeen xeeldheerayaal ka faallooday, daawadayaal, inay tahay arrin muhiima loogana baahnaa booliiska markii horeba ay qabteen John inay aamusaan booliisku ilaa ay kasoo wada qabanayaan dambiilayaasha. Hase ahaatee waxaa ilaa haatan la faafiyey oo keliya saddex nin oo Soomaaliya iyo ninkan madowga oo la yidhahdo John. Ninkan sheekha oo xalay loogu dhacay gurigiisa, sidoo kale su-aalo la weydiiyey, tuhun iyo eedayn inta isugu jirana ay booliisku u qabeen, ayaa daawadayaal haatan xabsiga la geeyey. Booliiska ayaana diiday sawiradiisa, magacyadiisa in lala dadka lala wadaago. Dadka Columbus ku dhaqan ayaa maantay aad iyo aad uga walaacsan arrimaha.
Intaas oo qodob oo uu hadalkiisa intaasoo dhan aan dhegeysanay, wax ma ka fahanay horta? Dabcan in qodob waxa weeye qodobkan ah in dadka la qabto micnaha waa la qarinayaa si aanay kuwa kale ee falka kula jira aanay ogaan. Dabcan horta arrinkaasi wuxuu noqon karaa wax, wuxuu noqon karaa beenna uu noqon karaa, runa uu noqon karaa. Sababta uu been ku noqon karaa waxay tahay, dabcan nin saaxiibkiisii wax la qabtay, nin arrinka la waday la ogaaday dabcan.
Oo sababtoo ah dee dadku waa group WhatsApp wuxuun bay ku wada xidhiidhaan. Dee dabcan horta wuu iska ogaanayaa totally, kaas wuu iska ogaanayaa inaanay dee meel kale laga sii ogaan waa suurtagal. Laakiin horta shabakadaasi qof kasta oo laga qabto ama qof kastoo xataa meel kastoo warbixin uga soo yar wax uga soo yar beeraan, dabcan iyagu isha way ku hayaan, sababtoo ah waa sameeyayaashii shaygan. Laakiin dabcan ma noqon kartaa wax saxa? Ha, way noqon kartaa wax saxa inay tallaabadaa qaadaan booliska oo ay yidhaahdaan social media ma gelin doono dadka waxaasa. Laakiin qofka social media markaa lasoo saarayo meesha ee la leeyahay waa qofka iyo qofka, anigaa shaqsi ahaan idinla sii wadaagi doonaa.
Hoosle sheekhuu noqon doonaa, ganacsaduu noqon doonaa, abayuu noqon doonaa, maadaama ay dhaheen waa nin laga yaqaano magaalada dhan oo sidoo kale waxay dhaheen caana oo sheekha. Hase ahaatee ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu garab siinayey nimankii dilay Sheekh Maxamed Xasan, oo uu ka mid yahay ninkii Joon la dhihi jiray oo asagu lahaa labada xabe ee madaxa uga dhacday Sheekh Maxamed Xasan. Daawadayaal, ninkan ayaa la sheegay asagu inuu caawiyo ahaa uuna caawinayay nimankan, ayna ahaayeen nin ay ku raadgataan ninkaani oo asagu raadgadashada keliya u saaraa, maadaama oo asagu ninaan laga tuhmayn ama laga shakinayn oo sidoo kale laga yaqaano magaalada dhan. Haddii magaalada lagaa yaqaano ama Soomaalidu mar ay sheekh ahaan ku haysatana, daawadayaal, waxaad agtooda ka ahaanaysaa mar walba sheekh. Wax walba oo tuhun oo yimaadana kuma tuhmayaan. Saa darteed ayuu asagu wuxuu ahaa meelay ku raadgataan, wuxuuna ahaa sidoo kale mid u fududeeya waxyaabaha ay u baahan yihiin ayagu markaas. Hase ahaatee daawadayaal, sheekhan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, wuxuuna ka mid noqon doonaa kuwii hore ee xirnaa. Sidoo kale dadka xabsiga u dhaadhacsanaa ayuu ninka
Sheekh inankana reactionka barnaamijyadiisaan ka bixiyaa. Inka dadka la xidhay ilaa shan ama ilaa lix way gaadhayaan ee aan aniga shaqsi ahaan keliya ta aan reactionka ka bixiyay. Laakiin isaga markasta aniga warbixinaysa waan la socdaa. Mar kasta qof la xidhay, qof lasoo qabtay, qof la daba socdo, isaga mar kasta uu ka hadlaa, sababtoo ah waxaana is idhi connection wuxuu la leeyahay dadkaas ii sheeg familka sheekha, waana suurtagal inuu warbixinta halkaa kasoo qaado, sababtoo ah warbixinihiisu waa warbixino wax ka jiraa ninkan.
Ka mid noqon doonaa, daawadayaal, maadaama booliisku ay hadda dhaheen hadda kadib lama wadaagi doono bulshada dhammaantood ama warbaahintaba sawiro iyo waxay dhaheen sidoo kale iyo magacyada midna, maadaama bay dhaheen ay xabsiga ka cararayaan ama sidoo kale sharciga ka fogaanayaan. Kuwo badan badan bay dhaheen oo dambiilayaala oo ku eedeysan dilka Sheekh Maxamed Xasan ayaa sharciga ka cararayay dheheen, daawadayaal. Waana sidaa darteed sida ay booliisku u qariyeen. Dad badan oo ay ka mid yihiin communitiga Soomaaliyeed ee Ohio ayaa sheegay Columbus inay, daawadayaal, arrintaas soo dhaweynayaan, mar horena loo baahnaa arrintaas, booliiskana ay ku bogaadinayaan arrinta iyo go'aanka ay qaateen maadaama
Horta asxaabta qiimaha badan le, ninkan muuqaalkiisa intaas isaga joojinaa. Dabcan muhiimadiisa waan fahanay. Muhiimadiisuna waxa weeyun in sheegitaanka qofkaas la qabtay iyo sidoo kale go'aanka cusub ee ay qaadatay maxkamaddu sheegitaankiisa. Dabcan labadubana waa laba macquula. Horta dhalinyarta aniga shaqsi ahaan reaction baan ka bixiya. Dabcan xataa waxay iga soo beerin haddii xataa been tahay ayaan aniga rajaynayaa, sababtoo ah aniga markasta waxaygu aniga shaqsi ahaan waa reaction ama muuqaal aan reaction ka bixiyo oo aan fikirkayga kasii dhiibanaya. Dabcan dee wixii markaas aniga qalbiga ku jira ee aan dee aan markaa aan sidhaa waa la sax uma bulshada Soomaaliyeed lasii wadaagaya. Laakiin hal fariina ayaan u dirayaa bulshadan. Horta haddii ay tihiin dee dhalinyarta waxaan wadaa reaction ka bixino, qaar kamid a waxoodu been yihiino, dabcan ogaada beentiinaas. Dabcan dee isheeg horta adduunka waxa xun qof meytiya oo views lagu raadiyo, isheeg oo maanta kaa hooseeya oo aan dee xataa haddii ay maanta dee dembiga ka gashaan cidna kaa saamaxayn. Kaasaa horta u xun. Isku daya markaas in aad samaysaan isheeg bal qaab saxa ama markasta muuqaalada aad kasoo fikirtaan. Hadday doonaan 2 week ama 3 week hadin ku qaataan inaad warbixin dhamaysa aad kasoo heshaan. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Annagana waxaa nagu balan ah in aanu sii gudbino oo aan bulshada Soomaaliyeed sii gaarsiiyo aniga ka shaqsi ahaan. Asxaabta qiimaha badan, muuqaalka intaas ayaan isaga joojinaya. Waxaan kaa doonaya channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, sidoo kale commentigana wixii raygaaga haddii Ilaah awood la yidhaahdo aad ku reebto.